Madaxdu waxay isku raacday in Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey uu ahaado kusimaha taliyaha Hay-adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka Soomaaliya inta madaxweynaha Jamhuuriyadda uu soo marsiinayo ra-iisul wasaaraha taliye iyo taliye ku-xigeen, kadibna la marsiiyo golaha wasiirada si madaxweynuhu uu ugu soo saaro dikreeto. Madaxdu waxay isku raacday in kiiska Ikraan Tahliil Faarax loo daayo hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka, waxaana la faray hay-adaha amnigu in ay gacan ku siiyaan gudashada xilkooda.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble oo soo afjaray khilaafkii ka dhexeeyey. Guux caawa ka jira magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobada ay ku heshiiyeen Ra'iisul Wasaare Rooble iyo Madaxweyne Farmaajo aanu ogaanay. Maxaa ka jira in Rooble uu ka tanaasulay kiiska Ikraan Tahliil, Farmaajona uu ku guulaystay Yaasiin Farey inuu noqdo agaasimaha NISA? Wax walbaoo ku saabsan khilaafkii madaxda Soomaaliyeed ka dhex jiray ee lasoo afjaray ayaannu daawadayaal idiin soo gudbin doonnaa. Sheekh Shaakir oo galabta ka hadlay duulaanka lagu yahay magaalada Guriceel, baaqna u diray Madaxweyne Qoorqoor. Ra'iisul Wasaare Rooble oo u hambaliyeeyey maanta sanatarada lagu doortay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Iyo sidoo kale, daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cali Xarbi oo lagu soo dacweeyey in uu dilay xildhibaan lagu magacaabo David Amess oo toddobaadkii hore lagu toogtay gudaha dalka UK. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad channelkeenna ku cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibbada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay, daawadayaal, caawa waxaa ka jira guux iyo weliba dabaaldeg weyn magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib markii madaxda Soomaaliyeed ay soo afjareen khilaafkii ka dhexeeyey. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa heshiis ka gaaray khilaafkii u dhexeeyey, sida uu sheegay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Maclimu oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in labadan mas'uul ay soo afjareen khilaafkii ka dhexeeyey. Arrimaha lagu heshiiyey ee uu sheegay afhayeenka xukuumadda ayaa waxaa ka mid a: kow, in iyada oo la eegayo dib u dhaca ku yimid jadwalka doorashada ay madaxda isku raaceen in la derdergeliyo howlaha doorashooyinka. Laba, inay si buuxdo u wada shaqeeyaan hay-adaha amniga dalka si loo sugo amniga doorashada laguna hortago kooxaha argagixisada. Saddex, in wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur uu sii wato shaqadiisa oo loo daayo, waxbana aan laga bedelin shaqadiisa. Qodobka afaraad ee ah qodobka Farmaajo uu ku guulaystay ayaa waxay tahay in Jenaraal Bashiir Goobe uu Rooble horay ugu magacaabay taliyaha NISA loo magacaabo wasiiru dowle, xilkaasina laga qaado. Qodobka shanaad ayaa ah in Yaasiin Farey oo Farmaajo horay uu ugu magacaabay inuu ahaado agaasimaha kumeelgaarka ee NISA uu weli xilkaasi sii hayo oo loo daayo, uuna noqdo taliyaha NISA inta uu Farmaajo ka soo magacaabayo taliyo cusub oo loo soo marsiinayo golaha wasiirada si ay u ansixiyaan. Qodobka lixaad ay ku heshiiyeen oo ah qodobka ugu miisaanka weyn arrimaha ay isku hayeen Farmaajo iyo Rooble ayaa waxa ay tahay in kiiska Ikraan Tahliil Faarax loo daayo hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Maclimu ayaa sidoo kale sheegay in madaxda Soomaaliyeed ay ku heshiiyeen in la dardargeliyo doorashooyinka dalka oo si deg degna loo bilaabo doorashada golaha shacabka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qoraal saxaafadeed, Muqdisho, Oktoobar 21, 2021. Kulan ay yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa looga wada hadlay qodobadan: Kow, dardargelinta howlaha doorashooyinka. Labo, xoojinta wada shaqaynta iyo dardargelinta hay-adaha amniga. Saddex, xalinta kala aragtiduwanaashihii ka dhashay hoggaanka Hay-adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka Soomaaliyeed. Afar, kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Kulankan oo ku qabsoomay jawi wanaagsan, madaxduna ay diiradda ku saareen maslaxadda ummadda Soomaaliyeed iyo danaha qaranka, ayaa la isku raacay qodobadan. Kow, ayadoo la tixgelinayo dib u dhaca ku yimid jadwalka doorashooyinka ayaa madaxdu waxay isku raacday in la dardargeliyo howlaha doorashooyinka, waxayna ugu baaqeen dowladaha xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya inay sida ugu dhaqsiyaha badan ku bilaabaan isbuucyada soo socda doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Labo, in si dhow ay u wada shaqeeyaan Hay-adaha amnigu, iyaga oo xoogga saaraya adkaynta amniga, xasiloonida guud ee dalka xilligan xasaasiga ee dalka uu ku jiro doorashooyinka, lana xoojiyo la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. 3, wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur inuu sii wato shaqadiisa si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka. 4, in Genaraal Bashiir Goobe loo magacaabo wasiiru dowle. 5, madaxdu waxay isku raacday in Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey uu ahaado kusimaha taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya inta madaxweynaha Jamhuuriyadda uu soo marsiinayo ra-iisul wasaaraha taliye iyo taliye ku-xigeen, kadibna la marsiiyo golaha wasiirada si madaxweynuhu uu ugu soo saaro dikreeto. 6, madaxdu waxay isku raacday in kiiska Ikraan Tahliil Faarax loo daayo hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka, waxaana la faray hay-adaha amnigu in ay gacan ku siiyaan gudashada xilkooda. Ugu dambeyn, madaxda qaranku waxay u mahadcelinayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo mas-uuliyiinta kale ee u dhabar adeegay si madmadowgii madaxda qaranka ku dhex jiray loogu dhammayn lahaa isfaham iyo is-afgarad, doorashaduna ay u socoto si habsame leh. Madaxdu waxay u muujiyeen shacabka Soomaaliyeed siday uga xun yihiin welwelkii ay dareemeen maalmihii lasoo dhaafay, iyagoo u ballanqaaday shacabka in ay si midnimo leh uga wada shaqayn doonaan sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho hufan, loona adkayn lahaa amniga guud ee dalka. Dhammaad.
Maamulka Galmudug ayaa markii ugu horreysay si rasmiya uga hadlay qorshaha dagaalka ka dhanka Ahlusunna Waljamaaca, kadib markii ay gacan ku-hayntooda la wareegeen magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Galmudug, Axmed Shire Falagle, ayaa shaaca ka qaaday in maamulka Qoorqoor uu qorshaynayo in si farsamaysan oo aan dadka rayidka ah iyo kuwa caadiga ahba waxba lagu gaarsiinin ay kula wareegaan Guriceel. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Galmudug ay kaabiga ku hayaan degmada Guriceel oo ay ku sugan yihiin ciidamada ka amar qaato hoggaanka Ahlusunna. Dhanka kale, hogaamiyaha ururka Ahlusunna, Sheekh Shaakir, ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda magaalada Guriceel oo gacanta ay ku hayeen 20kii maalmood ee lasoo dhaafay, waxaana uu digniin culus u jeediyey ciidamada dowladda iyo Galmudug. Sheekh Maxamed Shaakir ayaa sheegay in ciidanka dowladda Soomaaliya ay duulaan ku soo yihiin magaalada Guriceel, islamarkaasina taasi ay sabab u tahay dhammaan dadkii ku noolaa magaaladaasi inay barakacaan. Waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin wadahadal, islama jirin wax dagaal ah oo uu dhankiisa wado. Waxa uu tilmaamay inay soo dhoweynayaan baaqyada ka imanayo laamaha kala duwan ee bulshada iyo qaar ka mida beesha caalamka.
Waxaan leenahay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ha iska ilaaliyeen in ay ka sameeyaan Galmudug dhexdeeda dagaal, inay ka sameeyaan oo ay ku soo qaadaan magaaladan Guriceel dagaal, inay ku soo qaadaan ayakoo xooggii dalka Soomaaliyeed ah, ayakoo dan gaara fulinaya. Arrinkaasna waa ka digaynaa. Waa inaan la qaxin dadka. Waxaa lagu jiraa waqti yani roob roob ah, waqti qorax ah. Ma u malaynahayo runtii, mana malaynayn in shacabka Guriceel looga aarsanayo. Maxaa culimadiina u soo dhoweydeen oo ugu bannaan baxdeen? Baaqyada nabadeed ee ka soo kala yeerahaya qaybaha bulshada Soomaaliyeed, waxaan halkan ku caddaynaynaa, annagoo ku matelaynaa Ahlu Sunna Waljamaaca, in aan soo dhoweynayno baaqii ka soo yeeray culimaaudiinka Ahlu Sunna Waljamaaca ee Soomaaliyeed ee meel kasta ha joogeen ku baaqeen nabadda gobollada dhexe, khaasatan Galmudug, magaalada Guriceel. Waxaan soo dhoweynaynaa codkooda ay ku baaqeen nabadda iyo wax alla wixii jira in lagu dhammeeyo wada hadal iyo is-afgarad. Waxaan soo dhoweynaynaa baaqii odayaasha dhaqanka Galmudug ay soo jeediyeen, ay ku baaqeen iyakuna nabadda iyo in la joojiyo xabadda. Isagana waa soo dhoweynaynaa.
Waxaan soo dhoweynaynaa baaqii siyaasiyiinta Soomaaliyeed qaybahooda kala gedisan ay soo jeediyeen iyaguna oo ku baaqeen arrinka Galmudug in nabad lagu soo dabaalo oo xabadda la joojiyo, wixii la kala tirsaana lagu dhammeeyo wadahadal. Waxaan soo dhoweynaynaa baaqii ay soo jeediyeen UN-ka iyo safaaradaha Soomaaliya ku yaala oo iyakuna ay sidaasoo kale ay ku baaqeen in nabad la qaato, xabadna aan la ridin, wixii tabashaana lagu xalliyo wadahadal. Baaqyadaasoo dhan waa soo dhoweynaynaa, garabkeennu aad baan u soo dhoweynaynaa. Inta ka shaqaysay waxaan leenahay aad iyo aadaad u mahadsantihiin ayaan leenahay. Annaku cidna duulimaad kuma nihin, waxaan ilaalinaynaa danta shacabka Soomaaliyeed ayaan ilaalinaynaa, waxaan ilaalinaynaa danta shacabka Galmudug ayaan ilaalinaynaa, waana nala ku yaqaano horay ayaan u ilaali jirnay. Galmudug gogasha ay isugu timid ciddii dhigtay baan nahay haddii aan nahay Ahlu Sunna Waljamaaca, annagaa ku midaynay, mana aanan u haysan dadkii mideeyey inay beegsanayso, ma aanan u haysan. Waxaan isku ogeyn inaan wada beegsanno Shabaab, inaan wada beegsanno, taas ayay ahayd yacni wixii annaku aan doonaynay, laakiin ujeeddadii in si kale loo khaldo oo loo adeegsado waa nasiib darro. In looga aarsanayo bannaanka taga la leeyahay oo ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ee loogu talagalay loona maalgelinaya inay Shabaab la dagaalamaan, waddankana amni ka dhigaan, inay iyaku amni darro ka shaqeeyaan oo ummadda qaxiyaan oo ummadda bannaanka geeyaan, roobka iyo kaneecada iyo shubanka iyo waxaas u banbixiyaan, arrinkaasi waa arrin aad iyo aad u yaab leh, taariikhdaana qoraysa. Waxaa weeye marka arrinkaa waxaan leenahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadkii toosinayay dariiqa fiican ku duwaya baana, dadkii ku tawjiihinaya la dagaalanka argagixisada baana, halkaas inaan u tawjiihino ayaan diyaar u nahay, inaan isu gaashanno, garab aynu ugu noqdaan annakuna ugu noqonno, isu garabsanno amniga Soomaaliya, amniga Galmudug ay naga gacan siiyaan, amniga Galmudug yacni ay ku dadaalaan. Taasna aad baan ciidanka qaranka Soomaaliyeed aan ugu boorinayaa iyo taliskoodaba. Waxaan leenahay Galmudug waxaan aad iyo aad yacni ugu tirtinsiinayaa inta ay ka dhaxaydaa inay ilaashadaan oo ilaaliyaan sidii ay u ilaalinayeen nabadoonnadii ku dhawaaqay nabadda iyo xabad inaysan dhicin oo kaleeto. Waa in ay shaqeeyo caqligu, waa in uu shaqeeyo yacni caqligu inuu shaqeeyo, cilmigu shaqeeyo wey. Alxamdulilah rabbi, waddankaani waxa weeye deegaamadaani deegaamadii aan difaacayno khawaarijta ka xoraynay muddo adiga 12 sano, 13 sano ku dhow aan gacanta ku hayna weeye. Galmudugna aan isugu keennay. Waa inay Galmudug ilaashataa in Galmudug dhexdeeda dhibaata aysan ka dhicin, waa inay ku ilaashadaan. Inaan xabadu ka dhicin waa inay ku ilaashadaan. Waa inay u midoobaan ciddii xabad la ordeena la ogaado oo xabad rabta inay wax ku xallido iyo xoog weyn xoog weyn, waa in la wada arkay jooji la yidhaahdo. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Arrimahaas runtii aad iyo aad ayaan intii ka shaqayday ugu mahad celinaynaa. Deegaankani waa amni, wax dhibaataahi kama jiraan. Waxaan idho ku soo dhoweyne markii annaku aan nimid, xatal waxaan idhi maamulkii ka shaqaynayo shaqee, amnigii ka shaqaynayo shaqee, waa idinku gacan siinaynaa wax alla waxaad iska tabanaysaan. Shabaaba carrada wax ka afduubaa la yidhi, waa idinka ilaalinaynaa, korjoogtadaasaan noqonaynaa oo deegaanka oo dhan iyo aanu noqonaynaa. Markii sidaas aan idhi annakoo isu diyaarinayno meel cidlaa degan oo isle khawaarijtaas aad isu diyaarisaan oo dadka u carbidaan, maadaama ay qaadatay baabuurtii Galmudug, baabuurtii maamulkii Galmudug, baabuurtii madaxdii Galmudug ay qaadatay, waxaan idhi shacabkii oo qaylyaaya uun baanu nimid. Markaasayna day diidaan, haddana waana ka aqbalna.
Markayna soo dhoweeyeen, in la yidhaahdo waxaad u soo dhoweydaanoo Shabaab aan uga daraanno maamulkii, waxaan malaysanayna maaha. Marka arrinkaas aad iyo aadaan bulshada Galmudug u bogaadinayaa sida ay isu bahaysteen. Waxaan kaloo bogaadinayaa culimada Ahlusunna Waljamaaca meel kastay joogaan. Waxaan bogaadinayaa culimada u istaagtay inay shacabkooda iyo bulshadooda difaacaan oo ka difaacaan khawaarijta, ka difaacaan meeshii loogu talagalay dowladda federaalka inay gacan siido oo ciidamka xoog uu xoojiyo ciidamada ah. Yacni waxa weeye runtii waxa weeye waxaad moodaa si kale in dhaqankii noqday. Arrinkaas iyadana waa ka digaynaa, bulshadana waa u mahad celinaynaa qaybaheeda kala gedisan. Waxaan idin leenahay shukran lakum, jazaakum Allahu khayra aljaza. Waxaan leenahay bulshada yacni la qaxiyey oo bannaanka loo saaray, waxaan leenahay ku soo noqda guryihiinna. Waxaan leenahay intii wax loo wax qaban karta waa inay bulshada wax u qabtaan, hadday tahay hay'adaha, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay bulshada qaybaheeda kala gedisan. Waa in dadka dhibaataysan wax loo qabto. Qofkii qof muslima oo dhibaataysan wax u gala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka thawaabinayaa, waa u gargaarayaa.
Ugu dambayntiina, daawadayaal, booliiska dalka Britain ayaa Cali Xarbi Cali oo Soomaali ah si rasmiya ugu soo oogay dacwadda ah inuu dilay xildhibaan David Amess, waxaana ay sheegeen in ficilkaasi uu ahaa mid argagixiso. David Amess oo ahaa 69 sano jir ka tirsan xisbiga Conservative-ka ee ra-iisul wasaare Boris Johnson uu hogaaminayo ayaa Jimcihii tegey lagu dilay mindi, isaga oo dadka soo doortay kula kulmayay kiniisad ku taalo deegaan 65 kilomitir u jirto magaalada London. Booliiska ayaa sheegay in Cali uu ka soo muuqan doono maxkamad ku taalo magaalada London. Intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.